Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Saaxiibyaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkii Sallu ahay. Ninkii Sallu ahay asoo dakana ku jira, haddana ma lahakanaya. Shaqada filimka Sikandar si waaliya ayay u socotaa. Ma aqaan ninkan ma inuu iska soo boobsiiyo rabaa, maadaama xaaladda amnigiisa uu khatar uu ku jiro. Laakiinse waxaa laleeyahay filimka Sikandar wuxuu duubay shootingadii ugu muhiimsanaay oo filimka uu waalida ahay ayuu duubay ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, jadwalkan jadwalkii ka horreeyay waxaan xasuusanaa 10,000 oo bastooladood ayaa lasoo gaday si action aan inaba aan caadihan u sameeya. Haddana saaxiibayaal, maalin ka hor waxaa laleeyahay jadwalka Sikandar ayuu gudagalay. Waxaa loo xiray Mumbai gudaheeda wadada tareenada, highway train meesha la dhahayo ayaa la xiray. Lacago fara badan ayay shirkadan Sayid Nadiwala ay dowladda siisay oo dhulkaas ay ku kireysatay. Habeen 4 saac ilaa 3 saac habeennimo inta udhexeyso ayaa la bilaabay shootingka ilaa iyo 7da habeennimo. 4taas saacadood shootingna aan inaba aan caadihin ayaa socda aa laleeyahay. 40 nin ku dhowaad oo laadariin ah ayuu la dagaalamaya ayaa laleeyahay. Shooting waaliya oo aan loo kala kicin ayaa meesha ka dhacay. Sidaa darteed waxaa laleeyahay Sikandar Sinido, Sikandar Salman Khan waa ay ka go-an tahay inuu iska soo gebagabeeyo, maadaama xaalad jahawareera uu ku jiro. Dadka agagaarkiisa joogana waxaa laga yaabaa in asaga dartiis loo dhibaateeyo, maxaa yeelay ninkan oo dayrada caabudaya iyo sagaarada caabudayo wax walbaa ka suurtooba, nin xayawaan caabudayo wax walba ka filaaday. Marka waxaa laleeyahay marka actorkan wuxuu ku xisaabtamaa dadka filimka kala soo muuqanaya sida Satyadev, Satyaraj, Rashmika Mandanna iyo kuwo kaloo ugu muhiimsan filimka oo qeybka ee saaxiibayaal. Wuxuuna rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan intaysan dhibaato aysan dhicin oo dadkan aysan waxba aysan ku dhicin inuu filimka iska soo gabagabeeya ayaa la rabaa, si Ciidulfidriga filimka loo daawada saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, waxaa isdaba haysta Ajay iyo Kartik Aaryan. Adduunya waxaa joognaa Kartik Aaryan film uu hogaamiye ka yahay Ajay baacsanaya ayaan joognaa saaxiibayaal. Waa adduunyo, ma waxa adduunkan intaa joogtid waxaadan arkayn mana geel dhalaya xataa waa arkay adig. Marka kolley waxaa laleeyahay hadeertaan saaxiibayaal, filimkan Bhool Bhulaiyaa 3 waxaa gadaal ka riixayo canjalada qeybiyaha ugu weyn oo lagu magacaabo saaxiibayaal, oo lagu magacaabo ninka odaga ahaay magaciisa Anil Thadani oo ay u dhaxdo Raveena Tandon ayaa gadaal ka riixaya ayaa laleeyahay saaxiibayaal, si shaleemooyinka dhanka New Delhi, caasimada ee baalka Hindiya, si aan inaba aan caadihayn soo ula wareego ninka odaga ahay Bhool Bhulaiyaa 3. Hadda waxaa laleeyahay 35 shaleemo oo shaleemooyinka muruqmaalka oo single screenska ayuu gacanta ku dhigay Anil Thadani oo ah ninka dhanka farsamada canjala qaybinta uu u joogo shirkadda T-Series saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay Pushpa 2 ayuu ku gadawaya ayaa la yidhi magaca Bhool Bhulaiyaa 3. Shaleemo walba marka uu tago ninka ganacsadaha, marka uu tago wuxuu leeyahay: "Waraa ay dhegeyso, ah Pushpa 2 ma rabtid miyaa?" Macnaha war waa rabaa nin filimkaas ma laga tegi kare, soo wareejiyaa laleeyahay. Hadeertaan Singham Singham iyo tafaaful tafaaful maxaa ku falaysaa? Waxaas iska keenaa la yidhi calaa taxaal shaleemooyinka. Marka waxaa laleeyahay wejiga Pushpa 2 ayaa Bhool Bhulaiyaa 3 shaleemooyinka dhan lagu dabooyaa la yidhi. Ileen Pushpa 2 canjaladaha dhanka waqooyiga Hindiya waxaa u qaabilsan Anil Thadani oo ah nin dhanka canjaladaha markuu qeybaya distributionka, qeybinta canjaladaha si macaan usoo xira ayaa jira saaxiib yaal. Waxaan xasuusanaa RRR, Bahubali 2, KGF iyo filmaan kaloo tiro badan oo uu koonfurta ka imaaday siduu waqooyiga Hindiya oo uga gada saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay Bhool Bhulaiyaa 3 hadeertaan hal gool oo 1-0 joogaa. Hal goolo wuxuu ka dhaliyey qolyaha ama tiimka Singham Again oo Ajay hogaamiye ka yahay ayuu ka dhaliyaa laleeyahay. Marka ciyaartu hadda 1-0 mare. Tiyaatarada dhanka single screenska oo New Delhi waxaa gacanta ku wada dhigay filimka Bhool Bhulaiyaa 3 saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaa badanna waxaa ka mid ah filimkii Kanguva saaxiibyaal waa la tallaabsaday. War Kanguva Suuriya ayaa runta u sheegay iyo director Siva waxay u malayaan karoonihii hore, karoonihii wixii ka horreeyay in la joogo. War adduunya waa hallawday. Teluguga film haddii 7 crore lagu iibsado film meel kale ka imaaday, gobol kale ka imaaday, xataa inuu ka gadmo habeenkii xalay ahay oo tego waa saaxiibayaal. Marka filimkan Kanguva hadeertaan Teluguga, ismaamulka Teluguga waxaa lagu gatay 25 crore ayaa lagu gatay. Waxaa ka horreeyey filimka Fatiyaan oo Rajinikanth oo asna ka burburay dhanka Teluguga, waxaa lagu gatay 16 crore. Sidoo kale Goat oo ka burburay dhanka Teluguga, asagana waxaa lagu gatay toban iyo waxaa lagu gatay 18 crore miya, 18 crore aheed umaleyna aa lagu gatay saaxiibayaal. Marka lacagahaas 20ka crore ka yar filmaan lagu iibsada aa burburay. Suuriyana wuxuu ku dhiiraday in 25 crore filimkiisa uu ku gato saaxiibayaal. Marka Kolley Kanguva wuxuu la imaada ayaan arkaynaa. Kolley hadeertaan xayeysiinta markuu suubinayo Teluguga oo tegay, si ba-anaa loo soo dhaweey. Waxaa la yidhi, "War Suuriya oo meeqa sanaa naga maqneed? War goormaa nugu kaa dambeysay?" Ninkan waxaa waaye carrigan Teluguga xoog ayuu ku heysi jiray waagii hore oo Rajinikanth iyo Kamaal Xasan oo la tartamayay. Meeshan xoog ayuu ku heysi jiray filimadiisa 24 ee filimkii mataanaha ahaayeen asaga iyo laba Suuriya ay ku jilaayeen. Filimkii kale magaciisa ii sheega asagana. Adigoo filmaan badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo dhankaasi Teluguga si fiican uga gadmo oo Tamiil ahay. Marka waxaa la leeyahay, bal hadda haddii 25 crore oo filimka Kanguva af Telugu lagu daawanayo lagu codeeyey, hadduu la yimaado lacagtaas lacag ka badan, waxaa la leeyahay haddee ninkan iyo Vijayaa la hadli karo iyo mase Ajit Kumaraa la hadli karto, cid la hadli kara malaha. Xataa Rajinikanth ma ka daba hadli kara haddii Teluguga filimkan oo 50 crore oo kasoo xareeyo, xataa oo average oo ka noqdo filimka Kanguva, qofka ka daba hadli karo oo Tamiil ah ma jira ninka odagaa Suuriya. Marka meeshiisii ayuu kusoo laabtay ayaa la leeyahay Suuriya Kanguva. Sidoo kale warar kaleo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, film oo vampires oo horror iyo comedy iyo shactara, saaxiibayaal, oo isku jiraan, oo maalin dhoweed shaqadiisa weli lama bilaabo, laakiin waa lagu dhawaaqay. Maddock Films ayaa iskale filimkaana, saaxiibayaal. Marka Maddock Films waxaa u maleysaa celebrity oo baalkii universe taxanaa oo horror iyo comedy shactaraha ayay shirkadan suubsataba. Waaba la yaabanahaba. Xagga Fidiya ayaa ka jooga Varun Dhawan ah, halkan kale waxaa ka joogo filimkan kale Stree 2, halkan kale waxaa ka jooga, saaxiibayaal, filimkan oo hadda gabadhan la siiyey Kiara Advani oo reportka ka horreeyay ay la soo wadaagay. Haddana filimkan kale oo hadda kahor ay ku dhawaaqeen ayaa jiro. Filimka Kiara Advani ka hor ay ku dhawaaqeen, weliba Ayushmann Khurrana ah hogaamiye ka, Rashmika Mandanna atirisho koowaad ayay ka tahay. Marka waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimkan oo xilli hore lagu dhawaaqay, waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay actorka caanka ah ee Nawazuddin Siddiqui ayaa lagu soo daray filimkan. Nawazuddin Siddiqui wuxuu ku matalaa qofka udub dhaxaadka u ah ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Filimkaana sheeke ahaan wuxuu ku socotaa boqortooyo la dhihi, boqortooyo ka jiri jirta deegaanka Vijayanagar ayaa jirta, saaxiibayaal, oo berisamaadkii ah. Marka wuxuu ku matalaa Nawaasudiin, wuxuu ku matalaa sanadka xilligaa cusub ee qarnigaa cusub 2024 la joogo ayuu imaana ayaa la leeyahay. Nin qarnigaas jiray ayaa xilligan soo baxaya ayaa la leeyahay oo raadinayo boqortooyadiisii asoo bahalkii bahal bahal ah. Marka waxaa laleeyahay wuxuu ugaarsanaa xilligii hore waxaa jiri jiray Ayushmann Khurrana ee Rashmika Mandanna oo ayagana boqortooyadaas jooga oy cadow isku ahaayeen. Marka waa horror laba shaqsi oo lamaanaha ciirsanaya, saaxiibayaal, ayuu ku matalaa Nawaasudiin Sidiiq. Marka kulley sanadkan dabayaaqadiisa iyo bisha sanadka cusub bilowgiisana warbixin ayaa ka helinaa filimkaana. Amar Kaushik ayaa directorka Stree 2 kala kiciyey ayaa filimkaana directorka ee, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, director Siva iyo Suuriya. Waxaan la soconnaa inay xayeysiin u sameynayaan filimkooda Kanguva. Dhankaas iyo Telugu ayay joogaan. Sidaa darteed marka su-aal ayaa la weydiiyey ninka odaga ahaa Siva. Waxaa la yidhi ninka odaga ahaa Anirudh Ravichander, muusigiistaha caanka iyo laxmiistaha caanka ee filmaanta inta badan u kala kiciyay waayahan, waxaa la yidhi ma kasoo muuqan doonaa filimka Kanguva? Hees ahaan ma uga soo muuqan doonaa, maadaama Ravichander uu kasoo muuqday filmadii Fatiyaan iyo bahalkii filimka kaloo lagu magacaabayo Devara? Marka Siva wuu cadeeyey, wuxuu yidhi filimka Kanguva Ravichander wuxuu Anirudh wuxuu kasoo muuqanaya heeska Yoola oo goordhaweed la sii daayo YouTubeyada lagu sii daayo, chartbuster oo noqotay. Markii filimka lagu soo dhex daayo ayuu kasoo muuqanaya ayuu yidhi. Asaga, Disha Patani iyo Suuriyana ayaa ku dance gareynaya, saaxiibayaal, weliba dance heer sare ah ayuu sheegay, saaxiibayaal. Kolley Siva warbixintaas ayuu noo soo gudbiyey. Sidaa darteedna kolley waan arki doonaa in oo Anirudh oo si fiican oo u dance gareey ninkan odaga, maxaa yeela dheh waa nin wiil iska dhalinyaraa, waxawaaye dhanka muusigadaba waa uu ku fiican yahay, saaxiibayaal. Bal saaxiibayaal, maalmahan dhanka warbixinada dhanka ganacsiga ma aana ka hadlin Devara iyo filimka ee lagu magacaabo Fitiyaan, maadaama labada filim oo gadmaya ay yihiin. Bal aan mar qac ka siina, saaxiibayaal. Filimka horta lagu magacaabaya Devara isagu 28 maalmood ayuu hadda tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna wuxuu maraa 443 crore ayuu maraa filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 4 isbuuc ayuuna tiyaatarada saaran yahay, saaxiibayaal. Bil kaamila ayuu dhammaystay ninkan odagaa. Ninkan waa shiraacda, saaxiibayaal. Filimka ninkan odagaa waxaa kaa yaabinaya xataa maalintiisa xataa 28aad xataa 55 lakh ayaaba la keenay. Xataa lagtaba ma nooga darayso, wix allaala waxaa keentiinba waa aan gadba ayuu leeyahay. Filimkan marka 70 crore oo faa'iida ayaa laga helay. Waa blockbuster, wuxuu kusii dhow yahay wax yar kadib inuu super blockbuster uu noqdo, saaxiibayaal, ama all time Blockbuster, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Vettaiyan oo ninka odagaa Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal muddo 15 maalmood wuxuu soo xareeyey 240 iyo wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, iyo 2 crore, waxaana laga helay share ahaan 118 crore ayay qolyaha canjaladaha qeybiye ay ka heleen. Filimkan 73% lacagiisu wuu soo xareeyey, laakiinse filimkan waa burburay, disaster waayo, cid laga weydiinayo malaha filimkan, saaxiibayaal. Isbuuca soo socda oo keliya oo berri bilaabanaya ayuu chance haystaa filimkan si uu micnaha oo lacagahan uu usoo xaray. Lacagahana sooma xarey kara, saaxiibayaal. 50 crore ku dhawaad lacagaha ayaa laga rabaa inuu soo xaray. Filim maalintiisii 15aad 1 crore keenayo wax laga sugayo haba yaraataahay malaha. Sidaa darteed marka filimkan horta disaster ayuu noqday. 15 maalmoodna hadda tiyaatarada wuu saaran yahay. Isbuuca soo socda oo keliya shanta maalmoodoo dhiman hadduu xataa 10 crore ku keena xataa waa iska macquul, waayo 10 crore xataa ma keenayo. Hadda waxay leeyihiin lifetimekiisa filimkan hadda wuxuu ku istaagaa ayay leeyihiin, saaxiibayaal, 240, 250 crore oo keliya worldwide grosskiisa ayuu oo ku istaagi doonaa. Marka filimka share ahaana waxaa laga heli doonaa ayaa laleeyahay 125 crore oo share. Marka sidaas ayuu double burbur ama double disaster oo ku noqda, saaxiibayaal. Asxaabay, adinkana mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.